Kooxaha burcadbadeedka Koonfur Afrikaanka ah ayaa waxa ay weli gudaha dalkaasi ka wadaan boob loo geysanayo goobaha ganacsi oo ay leeyihiin dadka ajaanibta ah oo ay Soomaalida ku jiraan. Ilaa iyo afar dukaan oo ajaanib ay leeyihiin ayaa lagu bililiqaystay boob ay sameeyeen dadka deegaanka ee xaafadda Delphi oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyada oo ay qaateen hanti fara badan. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyay boobkaas, waxa uuna sheegay in dukaamada la boobay ay lahaayeen dad u dhashay wadanka Bangladesh, hase yeeshee ay cabsi soo wajahday Soomaalida. Ciidamada booliiska Koonfur Afrika ayaa maalmahan waxa ay wadeen burburinta dhismayaal sharci darro ah oo ay qaar ka mid ah dadka xaafadda ka dhisteen goobo ay dowladda ogoleen, taas oo caradii ka dhalatay keentay in dukaano dhowr ah la boobo. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan lagu dhibaateeyaa dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan Soomaalida, iyada oo loo geysto falal ay ka mid yihiin dil, dhaawac iyo in laga bililiqaysto hantidooda. Waxaana wadankaasi ku nool Soomaali aad u tiro badan oo ka tagay gudaha dalka.